Maanta oo ay tahay bisha Disembar 30, sanadku uu yahay 2025, waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ay garbahayga taagan yihiin 20kii urur ee u tartamay doorashadii golaha deegaanka 25kii bishan, in maanta aan shirkii noo soo dhammaaday oo aan maanta shaacinay kuraasta iyo si u kala heleen, kuraasta guud ee la helay urur walba iyo urur walba degmo kasta kuraasta uu ka helay. Waxaa guul ah in doorashada ay noogu dhammaato nabad 50 iyo dhowr sano kadib doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir inay ku dhammaato guul iyo nabadgelyo iyo dhibaato la'aan. Mahaddaas waxaa iska leh Ilaahaygi subxaana wa tacaala ina abuurtay. Waxaa guul weyn ah maanta geedigii aan soo bilownay horraantii sanadka oo aan ka soo bilownay diiwaangelinta ururada, oon ku xijinay diiwaangelintii dadweynaha, oon ku xijinnay inaannu kaararkii daabacno, oon ku xijinnay kaararkii inaan bixinno, oo Ilaahay noo fududeeyey inaan 25ka bishan aan qabannay in dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Banaadir, gobolka Banaadir, inay u dareeraan codbixin si nabada, in maanta oo bisha 30 ay tahay, sanadkuna uu yahay 2025ta, inaannu shaacinno kuraastii 390ka kursi ahayd ee 16ka degmo gobolka Banaadir ahaa, in urur walba uu ku qancay 100% kuraastuu ka helay iyo natiijadii dhammaan kuraastii iyada ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in albaabkaas Soomaaliya maanta ee gobolkan Banaadir ka furmay inuu yahay albaab yididal leh, albaab u baahan in Ilaahayga subxaana wa tacaala ina abuurtay lagu mahdiyo, inay tahay guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay, in dalkan Soomaaliya maanta uu diyaar u yahay dadka Soomaaliyeed inay aadaan doorasho qof iyo cod meel walba ay yihiin. Wax badan baa dadku ay tuhun qabeen, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin 20ka urur ee sharafta leh ee dhiiggoodii iyo dheecaankoodii u huray oo dhaqaalihii bixiyey oo safetiga iyo amniga iyadoo mar walba cabsi jirtaa albaabada garaacahayay, kambayna sameeyey, ood aragteen 6dii bilooda ugu dambeysay inay albaabada iyo kambayna ku jireen, volunteers samaysteen. Mahaddaas faraha badan waxaa iskale ururada Soomaaliyeed, gaar ahaan 20kan urur oo runtii muujiyey bisayl siyaasadeed, dhaqaalahooda ayadoo uu yaryahay, ayadoo dadka fahamka siyaasadeed qaba ay yaryihiin, haddana bilaabay inay 100% u dhabar adeegaan inay dadka Soomaaliyeed fahamsiiyaan inay tahay xilligii la joogay inay dadkooda doortaan. Si gaara ugu mahadina. Thank you very much.